Iyadoo ay Soomaaliya ay ka jiraan abaaro soo noqnoqday saameeyeyna dhammaan dalka oo dhan, ayaa hay'adda maareynta masiibooyinka oo ku howlan sidii dalka oo dhan loo gaadhsiin lahaa deeqaha raashinka ee ka yimaada caalamka, waxaa maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ugu direen dooni siday raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo maamulada Puntland iyo Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka Axmed Cabdi Aadan oo ay wehelinayaan saraakiisha ugu sarreysa hay'adda oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ku dadaalayaan inay dalka wada gaadhsiiyaan, iyadoo ay usii daran tahay meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka iyo baahiyaha daran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo aanu ka rarayno doon raashin gargaar ah oo la gaadhsiinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Raashinkan deeqda ah waxa uu ka kala yimid waddanka China iyo Serbia, laakiin badankiisu wuxuu ka yimid China ayuu ka yimid, qayb ka midana waxay ka timid Serbia. Aadaan ugu mahadcelinaynaa waddamada deeqda bixiyey. Raashinkan isaga ah aan maanta meesha ka rarayno waxay ku kala qaybsan yahay 200 oo tan, 205 tan oo Puntland la geynayo iyo 105 tan oo la geynayo Galmudug. 205-taa tan ee la geynayo Puntland waxay ka kooban tahay 100 tan oo bariisa, 100 tan oo qamadi ah iyo 5 tan oo isugu jirta saliid iyo boorash. Dhanka Galmudug waxaa la geynayaa 105 oo isugu jirta qamadi, 100-ka oo qamadi iyo bariis kala ah iyo 5-ta tan oo saliid iyo boorash kala ah. Waxay hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maanta halkan gargaarkan ugu diraysaa dowlad goboleedyadaas, iyadoo aad moodo in aan ka maarmi doono in hadda kadib diyaarado la isticmaalo meelaha inta badan la geyn karo raashinka gargaarka ah iyo caawimaadda ee dekedaha leh. Waxaa kaloo iyadana jirtay inaan deeqbixiyaasha ku wargelinay in deeqaha ay ugu talagaleen Soomaaliya ay meelaha dekedaha ay ku kala wajahaan. Annaga deeqdana soo gaadhay China ka timid iyo Serbia waxaan maanta ka raraynaa doonta oo raraynaa dekedaha iyaga. Marka run ahaantii waxaa weeyaan, iyadoo aan ognahay dhibaatada maanta na haysata iyo abaaraha ka jira waddanka, si looga jawaabo awaamirtii dowladda iyo yani tawjiihaadkii xukuumadda iyo madaxda sarena la fulinayo, ayay deeqdani waxay noqonaysaa in la gaadhsiiyo dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolladaas ama dowlad goboleedyadaas Puntland iyo Galmudug ku sugan. Waxaa kaloo aan ognahay in hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maalmahan dadaal badan ugu jirto si gurmad degdega ugu samayn lahayd dadkii ku waxyeeloobay masiibadii iyo gumaadkii ka dhacay Zoobe 2 Oktoobar 29-keedii. Marka hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed howlaheedii caadiga ah ee gargaarka lagu gaarsiinayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen sideeday ku wadaa. Waxaa kaloo iyadana ay u taagan tahay oo ay ku jirtaa in gurmad degdega loo fidiyo dadkii masiibadii ka dhacday Zoobe ku waxyeeloobay ee dhibaatada weyn ay kusoo gaadhay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay cid walba ay ka qayb qaadato gurmadka isaga ah ee loo fidinayo dadka walaalahooda ee dhibaatada ku waxyeeloobay. Waxaan rajaynayaa mucaawanadani la gaadhsiinayo gobolladaas iyo dowlad goboleedyadaas inay qayb ka qaadato yaraynta dhibaatada abaaruhu iyo cunto yaraantu ay ku hayso dad badan oo Soomaaliyeed. Aad mahadsantihiin.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.